Haddii aad ka cabanaysid finan wejiga ah oo wejiga uu finan kaa leeyahay, haddaba aniga ayaa maanta waxaan kula share gareynayaa face wash finankaas wejiga kaaga nadiifinayso oo wejigana liisho kaaga dhigayso. Sidoo kale wejigaaga haddii uu saliid leeyahay oo saliid uu wejigaaga la daala dhacayo oo tabar aa iskaga laadahay, ayadana aniga ayaa maanta waxaan kula share gareynayaa face wash u fiican wejiga saliidda leh. Maanta marka casharkeena mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay wejiga saliidda leh face wash u fiican, hadday nabro ahaan lahayd, haddii wejigaaga saliid kaliya lahaan lahaa. Marka hadda walaalahayga, insha Allah, marka face wash taas ayaa inala share gareynayaa loo isticmaali karo wejiga oil faceka ama wejiga saliidda leh. Insha Allah igala bogta videoga soo socda, walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina Deeniisidah. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalkeena kuguma badinaye, daawasho wacan walaalahayga videoga soo socdo. Bismillaah walaalahayga, marka hore waxaan ku hormaraynaa wejiga saliidda kaliya leh. Wejiga hadduu mar saliid leeyahayna fin kama maqnaanayo, laakiin waa la kala daran yahay. Marka qaybta waxaan ku hormaraynaa u fiican face washta wejiga saliidda kaliya leh. Walaalahayga, face washta u fiican marka wejiga saliidda kaliya leh waa bahashan halkan inooga muuqato waaye. Face washtan ay ku qoran tahay Pond's ayaa ku qoran walaalahayga. Sida ujeedin qoraalkeeda oil control aa lagu dhahay. Waxay calaashaan ee controlshaa wejiga saliidda leh ayaa walaalahayga ay controlshaa oo loogu talagalay oo lagu dhaqdaa. Saliidaas way kaa controleysaa, way kaa kala yareyneysaa mar walba. Calaashaan waxay isku dayeysaa saliiddii wejigaaga kasoo bixi lahayd markii aad ku dhaqatid inay saliiddii kaasoo saarto oo kaasoo nadiif gareyso, wejigiina uu liisho kuu noqdo oo kuu iftiimo oo kuu dhalaalo oo weji saliid la'aan marka uu kuu noqdo. Marka walaalahayga, waatana face washta qaybteedii koowaad oo loo isticmaalo wejiga saliidda kaliya leh. Waa marka wejigaaga uu qoyan yahay, uu saliid leeyahay. Dadka wejigooda isku mid maahan, qaaraa wejiga finan ku leh, qaaraa wejiga saliid kaliya ku leh. Inkastoo weji marba hadduu saliid leeyahay uu qoyan yahay uu nabar la'aan ahayn, laakiin waa la kala daran yahay walaalahayga. Marka waa taasaa qaybta koowaad face washta, halkaas uga bixinaa. Face washtan waa oil free waayo. Face washtan walaalahayga waxaa ka helaysiin meelaha shoppingka ayaa lagu iibiyaa, meel walbana adduunka waa laga helaa. Mar walba ayaad wejiga ku dhaqan kartaa, subaxii oo kale markaa soo kacday oo kale, maalinkii oo kale markaa banaanka u bixiysid oo kale, galabkii oo kale. Adiga ayay kugu xiranta insha Allah iyo isticmaalkaaga iyo sidaa hadba hadda isku qurxinaysid oo isku dayactiraysid. Haatanna walaalahayga waxaan u gudbaynaa face washtii loo isticmaalayay wejiga finanka oo finanka wejiga ka dhameynaysay. Waatana walaalahayga face washtan ayadana waxaa ku qoran pimple clear ayaa ku qoran walaalahayga. Yacni waxaa waaye finanka ayay wejiga ka nadiifinaysaa oo ka clean garaynaysaa waaye walaalahayga. Hal company ayayna isku yihiin. Midii hore aynu tusinayay Pond's companyga la dhaho ayaa soo saaray walaalahayga. Marka waa in hal company waaye, pimple clear waaye tan. Marka wejiga ayay waxay ka nadiifinaysaa finanka. Midii hore aynu tusinayana waxaa waaye waa control oil waaye, waa wejiga saliidda calaashan ayay controleysaa. Midaan walaalahayga face wash tan pimple clear ay ku qoran tahay, wejiga nabraha finankoo dhan way kasoo nadiifinaysaa, way ka clean garaynaysaa, wejigana liisho ayay ka dhigaysaa, weji bilaa fin ah. Waqti allaale waqtiga aad rabtid ayaad ku meeranaysaa, subaxii oo kale, markii aa maalinkii bixiysid oo kale, habeenkii oo kale markaa seexanaysid oo kale xataa waa ku dhaqan kartaa. Maasha Allah ayuu wejiga hadda kuu noqon. Pimple clearkan marka walaalahayga face washtan wejiga finanka ka nadiifinayso dhowr nooc ayay leedahay. Noocan oo kale hadda cagaar cagaarka, noocaas buluuga. Marka adi muhiimadu waa inay ku qoran tahay pimple clear iyo kambanigaas magaciisa Pondska oo ay nabraha nadiifinayso. Kalarka ay ku kala duwan yihiin, caagadaha ay ku jiraan, wax dhib ah malahan walaalahayga. Face wash tana walaalahayga oo ayadana nabraha wejiga ka nadiifinayso oo ka clean garaynayso, ayadana isla meelaha shoppingka unbaa ka helaysin walaalahayga insha Allah.
Marka qaybtan halkaas ugu gudbaynaa. Hal xabo ugu dambeyntii ayaa ina tusinaya, ayadana oo wejiga saliidda leh loo isticmaalo, ayadana face wash ah walaalahayga. Intaan face wash aa soo aragta adiga, mid allaala midii ku anfacdo ama mid allaala midii aa heli kartid, hadduu wejigaaga saliid leeyahay iska isticmaal insha Allah. Iyo wejigaaga siduu yahay, hadduu nabro leeyahay oo kale tan oo kale isticmaal, hadduu wejigaaga saliid kaliya leeyahay oo kale labada face wash. Mid aan hadda ina tusinayo oo ayadana ah oil clear face wash ah ayaa jirta walaalahayga, iyo midii hore aan inii tusiyo oo kale oo ayadana wejiga saliidda leh lagu dhaqaayo oo loo isticmaalayo. Marka hadduu wejigaaga saliid leeyahay oo kale, labadaas xabo mid allaala midii adi aa heli kartid oo kale ku dhaqo. Hadduu wejigaaga finan leeyahayna, midaan hadda aa ujeedid oo kale isticmaal insha Allah. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya walaalahayga. Midii kalena waa tana oo ina tusinayo oo oilka ayada oil clear lemon face wash ayaa ku qoran walaalahayga. Midaan ayadana wejiga ayay waxay ka saareysaa saliidda oo ka clean gareyneysaa walaalahayga, waxayna ka sameysan tahay malab iyo liin ayay ka hagaajisan tahay walaalahayga. Face washtan ayadana aad ayay ugu fiican tahay wejiga saliidda leh oo qoyan, way qalajisaa saliidda oo dhan, way ka nadiifisaa wejigana, dry ka dhigaysaa wejigana, liishay ka dhigaysaa, maasha Allah. Marka walaalahayga, midii saddexaad oo face washta wejiga saliidda leh loo isticmaalayo waa tana. Mid waa midii koowaad aan tusiyey, midna waa midii labaad oo hadda aan kasoo gudubnay, midna waa tana, waa midii saddexaad walaalahayga. Insha Allah inaa ila socoteen oo intaas ay ila fahanteen ayaan rajeynaya walaalahayga. Face washtan ayadana waxaa ka heleysiin hadda meelaha shoppingka lagu iibiyo ayaa lagu gadaa walaalahayga, halkaa ayaana ka heleysiin insha Allah. Marka isla ogaada. Hadda walaalahayga waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sido video kale cusub walaalahayga. Videogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeereynaa insha Allah. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan sida adig uga baahantaho kale. Videogan ayaa waxaa jiro dad walaala ugu baahan oo haddii wejiga saliidda la daalaa dhacayo iyo finanka. Marka walaalahaas oo kale si ay uga faa'iideystaan usii share garay videoga. Haddii aad daawatidna hadda like-ta naga ilaawin, waa dhiirigelinteena koowaad. Channelka haddii aad ku cusub tahay soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aad hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa mar walbo inoola joogtid insha Allah. Qaybta kalena waan kasoo hadlayaa wejiga dryga ah oo qalalan, ayadana face washyaasha u fiican oo loo isticmaali karo walaalahayga.